Wadda xaafadeed isku xirta degmooyinka Dharkenley iyo Wadajir ayuu maanta si rasmi ah u dhagax dhigay Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow. Dhagaxdhigga wadadani waxaa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliyeed, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale maamulada degmooyinka Dharkenley iyo Wadajir. Dhismaha wadadan ayaa ah mid ay iska kaashan doonaan shacabka labada degmo, maamulada degmooyinka Dharkenley iyo Wadajir iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir, waxaana lagu dhisi doonaa wadadani barnaamijka Silqaan oo uu horey u iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Xildhibaan Maxamuud Cabdulaahi Axmed Abukaate oo ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa bogaadiyey horumarada kala duwan ee ka socda caasimadda, isagoo ugu baaqay shacabka gobolka Banaadir inay kaalin ka qaataan.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo shaqada wanaagsan oo maalmihii u dambeeyey ka socoto gobolka Banaadir, oo maaragtay ahaan lahayd dhanka amniga iyo bilicda iyo nadaafadda oo dhinac walba leh, oo aan ognahay shaqo xoog leh oo habeen iyo maalin in loo taagan yahay. Mudane guddoomiye, duqa magaalada, waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo haddaan nahay xildhibaanadii matalaya shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Banaadir, in aan maqsuud ka nahay shaqada wanaagsan ee gobolka Banaadir ka socota maalmihii u dambeysay oo dardar xoog leh ku socoto, gaar ahaan nalaynta, amniga iyo nadaafadda, oo shaqo fiican runtii laga qabtay oo meel wanaagsanna marayso.
Gudoomiyaha degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa ka mahadceliyey dayactirka lagu sameyn doono wadadani isku xirta Dharkenley iyo Wadajir.
Salaan ka bacdi, mudane guddoomiye, aadaan ugu faraxsannahay inaad maanta noo dhagax dhigto waddadan jayga ah oo ay dadka shacabka dhibaato badan ku qabeen, oo runtii bacaad ahayd, oo maritaankeeda iyo socoshadeedu dadku ay ka cabanayeen, in maanta ay noqoto hawshii ugu horreysay oo aan bilowno sida adigu aad annaga nagu fartay oo ahayd in degmooyinku sida ay isugu dhow yihiin ay iskula shaqeeyaan.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir waxa uu dhankiisa tilmaamay in shacabka degmooyinka Dharkenley iyo Wadajir ay ka go'an tahay in si xilqaan ah ay ku horumariyaan labada degmo.
Mudane guddoomiye, halkudhigga madaxweynaha oo ahaay "Isxilqaan dalkaaga ha lagu dhisto", adigana ahayd mar kasto su'aashaada ugu horreyso oo maxaad isxilqaanahood haysaan, maxaadse idiin qorshaysan inaad qabataan, way ka jawaabeen bulshada reer Madiino. Wadajir iyo Dharkeynley Madiina la isku yidhaa, si midaysan ayay isu abaabuleen. Waxay maanta ku faraxsan yihiin kaagana mahad celinayaan inaad u dhagax dhigto waddada u dhexaysa Dharkeynley ee Wadajir kala qaybiso, oo ay ku dhibanaayeen baabuurta, bajaajada, caasiyada dhammaan, oo bacaad aad u adag ahay. Way ku faraxsan yihiin, wayna soo dhoweynayaan. Ma ahan markii ugu horreyso oo degmooyinkan aad dhagaxdhig ku samayso.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, waxa uu ugu baaqay shacabka degmooyinka gobolka Banaadir inay isaga daydaan iskaashiga iyo horumarinta caasimadda. Waxa uu sidoo kale digniin adag u diray dadka caadeystay inay dhismooyin sharci darro ah ka dhistaan hareeraha wadooyinka.
Waxaan rabnaa inaan ugu baaqno degmooyinka kale iyo shacabka kaleba inay lagu daydo, waayo shacab midoobay, isu tegey, si isxilqaannimo wax u dhisanayana waa waxa keliya ee na wada deeqa oo horumarka na wada gaarsiin kara. Waddadan waddo 15 mitir waaye. Waxaan rabnaa sidoo kale inaan digniin u jeedino dadka waddooyinka caadaystay inay soo galaan, in waddadan cid allaale ciddii soo gashayna ee tallaabo laga qaadi doono. Haddana intaysan dhismaha waddada bilaabanna aan ku amrayno guri walbaba inay ka fujiyaan meel allaale meeshii ay ku soo darsadeen. Annaga waxaan rabnaa wixii danta guuda waa dan guud, waddooyinku waa dan guud. Ciddii waddo soo gasha ee dhisata iyadaa mas'uulka, xitaa dabaq hadduu yahay. Annaga waxaa nooga go'an in waddadii in bulshadu ay ka dhexayso, qof gaara si gaara u yeelan karan inuusan jirin.
Nuur Saciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.